بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Kan isduduubayow, kac oo tuko habeenkii wax yar mooye.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Habeenkii barkiisu tuko ama ka yaray barkaas wax yar.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ama wax ku siyaadi barkaas, Qur'aankana kala dhigdhig markaad akhrinaysid kala dhigdhigid.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Annagu waxaan ridi doonaa dushaada hadal aad u culus.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Habeenka saacadihiisa ayaa adeeg badan xagga iswaafaqidda, ayadaana toosnaan badan xagga oraahda.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxmedow, maalinkii shaqo aad u dheer.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Waxaad xustaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, u go' xaggiisa u go'id.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Meesha wax ka soo baxaan Rabbiga iska lex weeye, iyo meesha wax ay u dhacaan. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, ee ka samayso Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mid la tala saarto.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Ku sabir, Nabi Maxmedow, waxay odhanayaan, kana haajir haajiritaan fiican.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Iga tag, Nabi Maxmedow, aniga iyo kuwa beeninaya xaqa, kuwaasoo u saaxiib ah raaxaysiga, una kaadi wax yar.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Agteena waxaa ahaaday katiinado iyo naar hurayso iyo cunno oo u saaxiib ah mergasho iyo cadaab aad u kulul.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Maalinka sheekay, Nabi Maxmedow, ay gelgelinayso ardada iyo buuraha, buurahan ay ahaan doonaan bacaad aruuray oo haddana la shubay.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Annagu waxaan dirnay xaggiina rasuul, rasuulkaasoo markhaati idinku ah dushiina, sidaan u dirnay Fircoon xaggiisa rasuul.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Markaasuu ku caasiyo Fircoon rasuulkii aan u dirnay, markaasaan qabanay qabasho aad u adag.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟
Sideed ugu baqaysaan maalin haddaad ku gaalowdaan Allah subxaanahu wa tacaala, maalinkaas uu ka yeelayo carruurta kuwa ciroobay?
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Samadu waa mid falfaliirmaysa maalinkaas sababtiisa, yabooh Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid la fuliyo.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Taas la idin soo sheegay waa waani, ee qofkii doonayow ha samaysto Rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa jid.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Nabi Maxmedow, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inaad istaagayso habeenkii in ka yar saddex meelood laba meel, iyo habeenkii barkiisi, iyo habeenkii saddex meelood meel, iyo inay istaagayaan koox muslimiinta ka mid ah la jirinkaaga.
والله يقدر الليل والنهار.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa qadaro oo jaangooyo habeenka iyo maalinka.
علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inaydan koobi karin habeenkii istaagiisa, markaasuu idinka toobad aqbalay. Ee akhriya waxaa idin fudud oo Qur'aan ah.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inay idinka mid ahaan doonaan kuwa xanuunsan iyo kuwa safar ah oo dhulka ku safra ayagoo raadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, iyo qaar kale uu ku dagaalamayo Ilaahay jidkiisa.
فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ee akhriya waxa idin fudud oo Qur'aan ah, salaadana toosiya, sakadana bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiya amaah wanaagsan.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Waxaad u horumarisaan nafsadiin oo khayr ah, waad helaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa asigoo ka khayr badan haddana ka ajir weyn.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.